Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaad ka ogtahay dhibaatada soo jireenka ah ee uu u geystay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool koonfurta iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya? Dhagarqabaha dhiigyacabka ah ee Cali Maxamed Geedi, maxaad kala socotaa taariikh xumada dhaxalka ku dhisan ee uu weligiisaba soo laxawsanayay, islamarkaana uu ku soo dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed? Dhagarqaba Cali Maxamed Geedi, mar haddii weli uu dhexda ka taagan yahay kana shaqaynayo dulmigii, jawrfalkii, dilalkii qorshaysnaa iyo jaajuusnimadii uu hiddaha iyo dhaqankaba u leeyahay dhiigyacabka arxanka daran ee Cali Maxamed Geedi, haddaba maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadii uu soo dhibaataynayay welina uu dhibaatada ku hayo? Kadib qoraa Seraar Cadda ayaa waxaa warbixintiisa ku bilaabay: waxaan maanta qormadeeda ku soo qaadanaya dhagarqabaha aysan shacabka Soomaaliyeed si fiican ugu baraarugsaneen khatarta uu ku hayay jiritaankooda, naftooda, cirdigooda iyo maalkoodaba. Dhagarqabahaasi waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Geedi, oo horey ra'iisul wasaare ugu soo noqday dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee dagaalka hubaysan ku soo qaaday dalkeena, kuna soo hogaamisay dowladda cadowga ah ee Itoobiya. Waxaana si faahfaahsan uga hadli doonaa dhibaatooyinkii mahartada reebay ee taariikhda galay ee uu geystay dhiigyacabka naxariislaabaha ah oo aan lahayn jirnaxa Cali Maxamed Geedi. Waxaan dul istaagaynaa islamarkaana aan sharixi doonaa habdhaqankii foosha xumaa ee laga diiwaangeliyey taariikh nololeedka dhagarqabe Cali Maxamed Geedi. Waxaana ku bilaabaynaa sida tan soo socota. Waa kuma dhiigyacab Cali Maxamed Geedi? Maxaadse kala socotaa dhibaatooyinkii diiwaanka taariikhda galay ee u geystay diinta, dowladnimada, dadka iyo xurmadda alla siiya bini'aadanka, gaar ahaan ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed? Dhagarqabe Cali Maxamed Geedi oo ku dhashay magaalada Muqdisho sannaddii 1951-kii, waxa uu aabihiisa ahaan jiray korneel ka tirsanaa ciidankii nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana dhagarqabe Cali Maxamed Geedi loo qoray inuu ciidankaasi ka mid noqdo markii uu dhiganayay dugsiga sare, shaqadaas oo uu sii waday xilligii uu dhiganayay jaamacadda. Waxaana uu sannaddii toddobaatimaadkii dhammeeyey tababarka militariga. Dhagarqabe Cali Maxamed Geedi waxaa loo dhiibay shaqa ah inuu basaasa ardayda la dhigan jirtay dugsiga sare iyo weliba jaamacadaha. Xukuumaddii Siyaad Barre waxay xirtay oo ay ciqaabtay boqolaal arday ah, iyada oo saldhig looga dhigaya akhbaar uu bixiyey dhagarqabe Cali Maxamed Geedi. Dhagarqabe Cali Maxamed Geedi markii uu dhammaystay dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Muqdisho sannaddii 1974-tii, waxa uu galay kuliyaddii xanaanada xoolaha ee jaamacadda Muqdisho, taasoo uu ka qalinjibiyey sannaddii 1978-dii. Intii u dhexaysay 1979-kii ilaa iyo 1981-kii waxa uu dhigtay jaamacadda Bisa ee ku taala dalka Talyaaniga, oo uu ku tegay 2 sano oo deeq waxbarasho ah. Dhagarqabe Cali Maxamed Geedi waxa uu ku soo laabtay kuliyaddii xanaanada xoolaha ee jaamacadda Muqdisho, halkaasoo sannaddii 1982-dii uu ka noqday macalin kaaliye. Waxaa kaloo si hoose oo qarsoodiha ula shaqaynayay ciidankii nabad sugidda, wuxuuna ahaa jaajuus. Kadib si deg deg ah ayaa loogu magacaabay madaxa kuliyaddaasi oo uu hayay ilaa iyo xukunkii Siyaad Barre uu ka dhacay sannaddii 1991-kii. Maxaad ka ogtahay xiriirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey Meles Zenawi iyo dhagarqabe Cali Maxamed Geedi? Bartamihii sannaddii siddeetamaadkii, dhagarqabe Cali Maxamed Geedi aabihiisa waxaa loo magacaabay inuu caawiyo Meles Zenawi oo xilligaasi usoo fakaday Soomaaliya. Xilligaasi waxa uu Meles Zenawi ahaa madaxii ururka TPLF-ta. Dhagarqabe Cali Maxamed Geedi aabihiisa ayaana ahaa kana u xilsaartay dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay keligii taliyihii dhiigyacabka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre inuu Meles Zenawi siiya wax walba oo aasaasi ah ee uu u baahan yahay. Ugu dambayntiina waxaa loo magacaabay kan isku xiriiriya dowladda Soomaaliya iyo TPLF. Caawinaadda la siiyey Meles Zenawi waxaa isku soo daweeriday dhagarqabe Cali Maxamed Geedi aabihiisa. Xilligaasi ayay ahayd markii uu hana qaaday xiriirka u dhexeeya dhagarqabe Cali Maxamed Geedi iyo weliba Meles Zenawi. Khiyaamooyinkii xiriirka ahaa ee uu ku sameeyey dhagarqabe Cali Maxamed Geedi masaalixda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Markii uu guuldaraystay howlgalkii UNISOM bishii Maars sannaddii 1995-tii, ayaa dhagarqabe Cali Maxamed Geedi aabihiisa waxa uu la xiriiray saaxiibkiisa hore ee Meles Zenawi, Kornel Maxamed Geedi. Dhagarqabe Cali Maxamed Geedi aabihiisa waxa uu Meles Zenawi wiilkiisa weydiiyey sidii uu ugu gacansiin lahaa taageero siyaasadeed oo kor u soo qaaday wiilkiisa dhagarqabe Cali Maxamed Geedi si uu qayb sare uga ciyaaro siyaasadda Soomaaliya. Wakhtigaasna waxay ahayd markii uu Korneel Maxamed Geedi uu booqashada ku tagay Addis Ababa, ayuu dhagarqabe Cali Maxamed Geedi uu bilaabay inuu iska fogeeyey Cali Mahdi Maxamed iyo ururkiisa oo ay wakhtigaas isbahaysi ahaayeen, uuna bilaabay inuu si furan uga hor yimaado Cali Mahdi. Halkaasna waxaa ka bilowday khiyaamooyinkii taxanaha ahaa ee dhagarqabe Cali Maxamed Geedi u geystay guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadkii isaga soo gaarsiiyey heerkaasi sare ee uu siyaasadda Soomaaliya ka gaaray. Markii uu dagaalka sokeeye ka qarxay Soomaaliya, dhagarqabe Cali Maxamed Geedi waxa uu ku nagaaday waddamada dibadda, wuxuuna saldhigtay dalalka Itoobiya iyo Kenya. Waxa uu la taliya ahaan ula shaqaynayay dhowr laamood oo ka mid ah waddamada Afrikada Bari u qaabilsanaa xoolaha intii u dhexaysay 2003-dii ilaa iyo 2004-tii. Dhagarqabe Cali Maxamed Geedi waxa uu usoo shaqeeyay hay-adda RSLTC, waana laan hoos tagta faraca Midowga Afrika u qaabilsan khayraadka xayawaanada, waxaana maalgeliyey hay-adda USI. Sidaas ayuuna dhagarqabe Cali Maxamed Geedi ku noqday shaqaale ka tirsan USI. Hotel raaxo badan oo ku yaala Nairobi, Kenya ayaa waxa uu Geedi u ahaa xafiiskiisa iyo meesha uu degan yahay.
Sida warbixinta sheegaysa, intii uu joogay Nairobi waxa uu kor kala socday barnaamij lagu xakamaynayo cudurrada xoolaha Soomaaliya, barnaamijkaas oo ay maalgelisay beesha caalamka. Markii uu dhagarqabe Cali Maxamed Geedi u shaqaynayay hay'ad NGO ah oo laga leeyahay dalka Talyaaniga laguna magacaabo Terranova, waxa uu soo saaray qoraalo sheegaya in xoolaha Soomaalida ay qabaan cudurrada loo yaqaana Rift Valley, arrintaasi oo sababtay in xoolaha Soomaalida ay mamnuucaan dalalka Khaliijka. Runta waxay tahay inuu dhagarqabe Cali Maxamed Geedi uu xirfadiisa iyo jagadiisa u hayo u adeegsaday sidii ugu curyaamin lahaa dhoofitaanka kobcaya ee xoolaha Soomaalida, si uu u caawiyo tababarihiisa iyo macalinkiisa Meles Zenawi. Sannadii 1996-dii barnaamij ay maalgelisay USAID oo ku saabsanaa dhoofinta xoolaha ayaa la siiyey Itoobiya halkii mashruucaasi laga siin lahaa Soomaaliya, waxaana lagu siiyey Itoobiya talo uu bixiyey dhagarqabe Cali Maxamed Geedi awgeed. Warbaahinta ma xusin in Cali Maxamed Geedi keligiisa uu mas'uul ka ahaa mamnuucidda dhoofinta xoolaha Soomaalida. Markii uu dhagarqabe Cali Maxamed Geedi u shaqaynayay hay'ad NGO ah oo laga leeyahay dalka Talyaaniga laguna magacaabo Terranova, waxa uu soo saaray qoraal sheegayay in xoolaha Soomaalida ay qabaan cudurrada loo yaqaana Rift Valley, taasoo sababtay in xoolaha Soomaalida ay mamnuucaan dalalka Khaliijka, taasoona Soomaalida ka khasaaraysay dakhli malaayiin dollar ah oo ka soo geli lahaa dhoofinta xoolaha nool. Arrintaasi waxa ay jid aan muddo dheer sii jirin u furtay xoolaha Itoobiya inay fursad gaara ka helaan suuqyada dalalka Khaliijka iyo waddamada kale ee Carabta. Kadib 14 jeer oo la isku dayay in Soomaaliya loo dhiso dowlad ku meel gaar ah ayaa lagu guulaysan waayey, sababtoo ah faragelinta ay ku haysa dowladda Itoobiya ayaa sannaddii 2004-tii waxaa Kenya lagu dhisay dowladdii ku meel gaarka ahayd ee wakhtigaas uu madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kadib amar ka yimid Meles Zenawi ayaa Cabdulaahi Yuusuf waxa uu dhagarqabe Cali Maxamed Geeti u doortay ra'iisul wasaare. Waxaase la soo daristay dhibaato ah in dhagarqabe Cali Maxamed Geeti uusan ahayn xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka ku meel gaarka ah, waxaana la diiday qodob xeerka baarlamaanka wax loogu bedeli lahaa, kaasoo ogolaan lahaa qof aan xubin ka ahayn baarlamaanka lagu dari karo dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistay Maxamed Cumar Xawe Maxamed Dheere oo ahaa hogaamiye kooxeed xaruntiisa ahayd magaalada Jowhar, waxa uuna qaraabo dhow la ahaa dhagarqabe Cali Maxamed Geedi. Isagana waxa uu daacad u ahaa mujrimkii weynaa ee Meles Zenawi, waxaana loo doortay inuu noqdo xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ku meel gaarka. Laakiin jagadaasi waxa uga degay dhagarqabe Cali Maxamed Geedi, taasoo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf u ogolaatay inuu dhagarqabe Cali Maxamed Geedi u magacaabo ra'iisul wasaare. Bartamihii sannadihii 90-aadkii waxaa sii xoogaystay xiriirka u dhexeeya dhagarqabe Cali Maxamed Geedi iyo xukuumaddii Tigreega ee wakhtigaasi jirtay, lagana tirada badnaa ee Itoobiya ka dhisneed. Waxaana markaasi dhagarqabe Cali Maxamed Geedi xukuumaddaasi looga dhigay basaas, waxaana bil kasta la siin jiray mushaar lagu siinayo xogta qarsoon inuu ku biiriyo xukuumaddii keligitaliska ahayd ee Meles Zenawi. Dhagarqabe Cali Maxamed Geedi waxa uu sii waday sidii uu danaha xukuumadda laga tirada badan yahay ee Itoobiya uga horumarin lahaa tan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana uu ka shaqeeyey sidii u garmari lahaa wadahadalla nabadeed oo kasta. Waxa uuna u yeeray ciidamada macalinkiisa Meles Zenawi si ay ugu soo qaadaan duulaan qaaban Soomaaliya laga soo bilaabo 17-kii Maaris 2007-dii. Eedeymahaasi jawaab rasmi ah kama uusan bixinin dhagarqabe Cali Maxamed Geedi, aamusnaantiisana waxa ay ka dhigneed inuu khirsanaa eedeymihii la soo jeediyey. Haddaba wax badan ka ogow duulaankii weynaa oo ay wada hogaaminayeen dhagarqabayaasha kale ah Dhiigicab Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Dhiigicab Cali Maxamed Geedi iyo xasuuqihii weynaa ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqay dhiigicabkii naxariista darnaa ee Meles Zenawi. Markii ay taariikhdu ahayd 30-kii Disembar 2006-dii, waxaa duulaan qaawan oo bilo soo socday ku soo galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho cadowga madow ee gumaystaha ah ee Itoobiya, waxaana horkacayay labada dhagarqabe ee kale ah madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi dhagarqabe Cali Maxamed Geedi. Markii uu Muqdisho keenay cadowga madow ee Itoobiya, wuxuu kala hadlay idaacadaha, waxa uuna sheegay dhagarqabe Cali Maxamed Geedi in la xasuuqay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa xaafadaha kale ah Hodan, Holwadaag, Dayniile, Wardhiigle, Yaaqshid iyo Heliwaa. Dhagarqabe Cali Maxamed Geedi degmooyinkaasi waxa uu ku amray dowladdii Itoobiya ee cadowga madow ahayd ee dalka la soo gashay hubka culculus ee kale ah taangiyada, beebayaasha, madaafiicda goobta, baabuurta jiidaysa madaafiicda BM-ka, baabuurta ay ku rakibnaayeen qoryaha waaweyn ee meelaha fogfog wax ka dila, ciidamo aad u fara badan oo gaaraya 100,000 oo askari oo ahayd askarta qabtay tababarka heerkeedu sareeyo, lana rabay in dalkeena iyo dadkeenaba lagu qabsado. Waxaana hogaaminayay saraakiil ka soo jeeda qabiilka ra'iisul wasaarihii bakhtiyey dhiiggicabkii weynaa ee Meles Zenawi. Nasiib wanaag, duulaankaasi qaawanaya cadowga madow ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay Itoobiya damacooda guracnaa uma suurtagelin oo waa la jebiyey, waxaana loo geystay khasaare aad u weyn. Cadowgana waxa ay shacabka Soomaaliyeed u geysteen xasuuq ballaaran oo aan loo meeldayin, dhinac walbana loo xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee birmageetada ah. Wuxuuna duulaankaasi cadowga madow ee Itoobiya soo qaaday, hormuudkana ay ka ahaayeen labada dhagarqabee Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Maxamed Geedi. Waxaa duulaankaasi ku dhintay kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeed ah, waxaa ku dhaawacmay kumanaan kale, waxaana ku barakacay boqolaal kun oo qoys, waxaana ku hantibeelay dad aad u fara badan. Sidoo kale waxaa cudurrada maskaxda ka qaaday xasuuqii ay geysteen cadowga gumaystaha Itoobiya kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeeda. Dhagarqabe Cali Maxamed Geedi ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada baaxaddaas weyn ee ballaaran u geystay, gaar ahaan beesha uu ka dhashay ee Hawiye, welina u shaqeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed, lana shaqaysta keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee Ina Farmaajo. Waxaa heshiiska ay ku yihiinna ay tahay dhibaataynta bulshada degan Muqdisho iyo agagaarkeeda ayaan guryaheena ku haysanaa haddii aan nahay beesha Hawiye, oo u geystay xasuuqa ballaaran ee isugu jira naf, maal iyo cirdiba. Welina waxa uu la soo taagan yahay waan idin dilayaa markaan noqday ra'iisul wasaare, oo maba qarsanaya, meel walba ayuu la soo taagan yahay dhagarqabe Cali Maxamed Geedi.
Haddaba maxaana la gudboon haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye ee uu ka dhashay Damiirlaawe Cali Maxamed Geedi, inaan tallaabo sharciga waafaqsan ee khusaysa dembiyadii uu ka galay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye, aan ka qaadno, islamarkaana uusan ku nabadgelin deegaanada Hawiye ee uu gabaadka ka dhigtay muddooyinkii ugu dambeeyey, kana soo maleegaya dhibaatada uu la damacsan yahay beesha Hawiye, isaga oo garab ka dhiganaya qabiilkii kusoo tarbiyeyey jaajuusnimada iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhiigyacabka ay shirkadu ku yihiin burburinta danaha beesha Hawiye, madaxweynihii hore keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.